I'm not Soomaali weyn. Soomaali weyn anigu shaqo kuma lihi. Madaxana Ismaaciil Cudur Gele iima gelinayo. Gandihii dhannaa, Ogaas Mustafe, ogaaskii Ciise ee saddexda gees xakumaayay, Ciisaha meel walba uu joogaba, abteeladay yaa kule Soomaali weyn baan nahay. Waa ninkaa malqaya, odayaashii gandaa waa ninkaa malqaya, Soomaali weyn baan nahay oo wax kale nama deeqdo. Anna waxaan leeyahay Jabuuti baa la yidhaa, Republic of Jabuuti baa la yidhaa, waxaan Jabuuti yani ma deeqo. Marka abteeladay Soomaali weyn waxaan leeyahay halkooga ha ii joogaan, nabadoodaa baan jecelahay, laakiin aniga ima soo faragelinayaan. Abteelada Ciisena marna shaarka Ciise ii gashanayaan oo Jabuuti French territory of Cafar Ciisa yaa laga ciyaarayaa. Marka kalena waxaa la leeyahay Soomaali baan ahay oo Soomaali weyn baan ahay. Ma soconayso, ma soconayso. Abtiyo Ciisow, aamusnaantaadu 48 sanood bay la joogtaa. Riwaayaddaada iyo beeshashkan iyo waxaan waxaas ka baxa. Ragyahow, gabdhayahow, si caddaana u garab joogsada Ismaaciil Cudurgee. Shaqadaad wadiin iyo waxaad wadiin waan arkaynaa. Ya shaqadaad wadiin iyo riwaayadaad wadiin iyo durmaankanaad wadiin gaalada iyo riwaayadaha mucaarad baan nahay, opposant baan nahay iyo ka baxa. Caddaan u garab joogsada sidaa gabadhaas Ubax Teris leeraa ee Belgiga joogta ee habeertay ay u tiri Ismaaciila soo noqdo, Ismaaciil waan garab taaganahay. Sideeda u caddaysta, sideeda u caddaysta. Sheekadaa way dhan tahay. Marka waxaan leeyahay waa ballankii, waa dardaarankii ugu dambeeyey ee nii sheegayo. Ciisow, abtiyow, Jabuuti ma badbaadinaa mise Jabuuti gacantaa la mariyaa? Ilaahay gacanta ma mariyo, laakiin waad nagu qasbaysiin. Mar haddii gandihii uu yidhi ogaaska Mustafa afkiisaan ku hadlaynaa oo annaku Soomaali weyn baan nahay, anigu waan ka soo horjeedaa. Aniga Jabuuti baa dheeraa. Shalayna Ciise markii loo dhiibay laga yidhi maaragtay war ma Soomaali weyn baa tahay mise Jabuuti baa tahay, kala dar, wuxuu may anu Soomaali weyn may, Jabuuti baan ahay. Dee tii baan ku raacay abtigay oo Jabuuti baan ahay. Aniga muxuu igu kala fulanaya inaa shalay markuu Siyaad Bare caawinayay aniga wiila joogay, Siyaad Bare waan la joogay. Wiisha ur maaragtay Xasan Guulad wuu khaayimay, Ismaaciil Cudurgeed way khaayimeen ya oo ballankaygu wuxuu ahaa maaragtay in maaragtay afti la qaado oo kadibna maaragtay Jabuuti Soomaaliya ku biiraysaa. Ciyaartu saabay ahayd ee wayna khaayimeen, wayna kaga baxeen. Maanta tii lagu celinaya oo riwaayaddii ladaa mar labaad Soomaalidii la khaayimay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad yaa haddana maanta lagu celinayaa. Maya, Soomaalina way dhegeysanaysaa, si fiicanna way u fahamtay. Xasan Sheekh warkiisa wuu cad yahay, sida ay Jabuuti tahaan madarka aan Soomaaliya u xakumayaa oonu jooga, warkaas wuu dhan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay Ciisow, meel walba aad joogtid baabtiyow, khasuusan waxaan la hadlayaa kaa Jabuuti baan la hadlayaa. Kani City jooga, Etoobiya jooga, kani Soomaaliya jooga, warkiisu wuu cad yahay. Anigu i dilaa, anigu laaqa, waxa baaba'aas iyo halkaa i soo gaadhsiiyeyba waaba kaas. Waxaan la hadlayaa kaa Jabuuti afarta cishe, afarta nool ee weli ku hadhay dadnimadii reer Jabuuti. Waar Jabuuti ma Soomaali weyn ba mise Jabuuti waa Republic of Jabuuti? Soomaali weyn hadday tahay, waxa weeyaan qaybtii markaas Soomaali weyntii intii galaysay waa nii goynaynaa oo Canfar baa la baxaysa. Waa mid way noqon weyday. Dee Jabuuti ummad kalaa xukumaysa. Marka ummad kaloo Soomaaliyeed oo la yidhaha maaragta Isaaq, ummad kaloo la yidhaha maaragtay Gadabuusiya yaa Jabuuti Canfar la xukumaysa oo Jabuuti Canfar la xukumaysa. Why not? Haddaan sheekada haddaan sii biiriyaba oon sii ballaariyaba, why not Somaliland? Maxaa nagu soo maaman Somaliland Jabuuti ku soo biiriya? Yes, ya taa Maraykanka sideeda federationka, why not? Ha, Somaliland caasimaddu waxay noqon kartaa Jabuuti, waxay noqon kartaa Hargeysa, waxay noqon kartaa Berbera, maxay ina Borama, why not? Laakiin markaas Somaliland iyo Jabuuti marka magac kalaan la baxaynaa, dowlad baan ka dhigaynaa oo keliyaati. Why not?
Isaaq iyo Gadabursi iyo Warsangeli iyo Dhubaanti waxo dhan waan soo qaadaynaa, Jabuuti waan kusoo biirinaynaa, dowlad baan intaas ku noqonaynaa. Ciyaar ma Canfarna way ku jirtaa. Haddaan doonno waan sii biirinaynaa oo xaggaa iyo Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea, wixii o dhan baan isku furaynaa. Waryadeen, waryadeen, fikirku wuu ballaaran yahay. Marka bal aan ku joogna Jabuuti intaan saa u ballaarin. Laakiin abtigay waxaan leeyahay, abtiyow, waa jaaniska ugu dambeeyey uu Suldaan Cabdilla Dabarkaale kuu sheegay. Mid baan kuu sheegay abti, dagaalku hadduu bilaabmo, Canfar iyo Ciise hadday bilaabanto Jabuuti, waxaad ogaataa abtiyow, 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 cidlaad ku soo dhacaysaa. Wallahi baan kugu dhaartay, waa magaca Ilaahay. Wallahi baan kugu dhaartay, waa magaca Ilaahay. Cidlaad ku soo dhacaysaa. Soomaalida aad sheegaysa toodii bay yaa Allah ay ku hayaan, way ka bixi lahayin. Gedo ayay ka bixi lahayin, Jubbaland bay ka bixi lahayin, Puntland bay ka bixi lahayin, Garowe, Gaalkacyo ayaa laga bixi lahayin, Laas Caanood baa laga bixi lahayin. Jabuuti haddana lagu dagaaltan. Is crazy, waa waali. Marka waxa weyan abtiyow, abtiyow, Jabuuti way isbedeli kartaa. Waan kugu celinayaa abtiyow, Jabuuti way isbedeli kartaa. Jabuuti waxaa xakumi kara oo beritooda aan samayn karnaa haddaan Canfarnahay, si aan Soomaali meesha looga saarin. Ya waxaa la soo qaadan karaa Isaaq iyo Gadabuursi oo laleeyahay kaalaya Jabuuti nala xakuma. Waa ummad Soomaaliyeed. Ciise muxuu odhan karaa? Soomaalida kale, Hawiye, Mareexaan maxay odhan karaan? Iyo Majeerteen maxay odhan karaan? Ma idiidi karaan? Waa maya. Gadabuursiya Isaaq baad qaadatay, Mister Dabarkaale, Canfarta Jabuuti ya Soomaali baa meesha joogta, Soomaali kama maqan. Waxaan diidaynaa anagu inay Soomaali meesha ka maqan tahay yaan diidaynaa. Laakiin hadday Soomaali joogto, Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise annaka waa isku ka mid. Sheekadu waa taa. Marka waxaan leeyahay abtiyow, waa ballankii ugu dambeeyey. Ilaahayna khayra ka dhigo, Ilaahayna khayra ka dhigo. Waxaan ku leeyahay, waan ku celinayaa, anigu Ciisaha Etoobiya lama hadlayay, Ciisaha Somaliland lama hadlayay. Waxaa meesha na gubay, waxa ummaddaa baabi'iyey, waxaa Ismaaciil halkaa gaadhsiiyey ee noo baabi'iyey, ya ee noo baabi'iyey, waxa weeyaan waa Etoobiya, Ciise, Somaliland. Waxaan la hadlayaa Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa, gabadha iyo wiilkii, aabbaha iyo hooyada ee reer Jabuuti asalaan la hadlayaa. Waari soo garab joogsada, waar gacantay qabta, waari garab joogsada, aan dalka iyo ummadda Jabuuti aan badbaadino. Seen ku badbaadin karnaa? Dhammaantiin, dhalinyar iyo gabadh iyo oday iyo waayeel, wuxuu daro noqdo, waar Canfarta Jabuuti gacantaas qabsada. The last chance. Waa nii sheegay, kuwa mucaaridka isku sheegaya, kuwa beeshashka haysta, ruwaayadday ciyaaraya iyo qoslaya, ruwaayaddaas waan ka dheragsannahay. Hypocrisie-ga, munaafiqnimadaas waan ka dheragsannahay. On a rien à foutre. Run baan ka hadlaynaa, daacad baan nila hadlayaa. Kubaddu hadday bilaabanto, wayna bilaabmaysaa. Ismaaciil Cudur Geele marlixaad buu soo noqonayaayo, gabadhiisuu dhigayaayo, wiilka adeerkuu dhigayaayo, in adeerkiisuu dhigayaayo, daaf baa imanaya iyo kani kale. War sheekada way dhammaatay, geemkaas wuu dhammaaday. Jabuuti ab waa la wala joogi, ab waa lagu kala bixi. Marka midda tale waxa weeyaan, Ciise Canfar ma iska celin karaa? Waa maya. Ciise Soomaali mu heli karaa? Yaa u iman karaa? Masaadiq John baa u keeni karaa, maaragtay, 5,000 oo wiil iyo 10,000 oo wiil oo Hawiyaa? Maya. Hawiye tii Muqdishuu la bixi laayay, tii Xasan Sheekh buu ka bixi laayay. Ma dhibaato kale iyo dad kale oon waxba u geysan yuu u tag yuu soo layn? Maya. Ma Majeerteen baa iman aniga Jabuuti igu dili? Waa maya. Ma Mareexaan baa iman oo Jabuuti aniga igu dili oo Ismaaciil iga raaci? Waa maya. Ma Isaaq baa aniga Jabuuti igu iman oo igu dili siduu shalay tole furuudkii igu dilay? Waa maya. Maanta ma dhacayso. Ma Dhulbaanta ama Warsangeli baa aniga Jabuuti igu iman oo igu dili oo Ismaaciil iga dooran? Waa maya. Ciisaha Jabuuti waxaan leeyahay, waad maqasheen gandaha, waad maqasheen inay yidhahdeen magaca Ogaas Mustafaan ku hadlaynaa annaka, Soomaali weyn baana deeqda, Soomaali weynna kama hoyseyni. Waar anigu Soomaali weyn ma yihi. Ninka Ciise Jabuuti xukuma hadduu Soomaali weyn yahay, anigu ma yihi.
Aniga Jabuuti baa la yidhaha oo ku nool Canfar, Ciise, Gadabursi, Isaaq iyo Carab. Intaa baan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay abtiyow Maxamed Cali Farx, waan ku salaamay abti, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay hard times also I agree with you, brother Mujahid, wabillahi towfiiq. Dhammaantiin waxaan leeyahay arrintaas madaxa gashada, si fiican u fikira. Waa chanska ugu dambeeyey. Waxaan nii sheegaya Jabuutiye, reer Jabuutiyo, haddaad Canfar aad gacanta isqabsan, haddaad Isaaq iyo Gadabursiga reer Jabuuti asalka haddaad gacanta isqabsan, Jabuuti waa loo yaabaa. Imankay abjaaladay sheekada Suldaan Cabdilla Dabarkaale markay malqeen iyay u ordayaan xagga madalka Isaaq iyo Gadabursiga. Ay Cafari waa Gadabursiga, Isaaq buu noo keenaya, aan ka hortagno oo annagu aan Gadabursiga Isaaq aan soo jiidano. Waar Gadabursigu niga dhergsan yahay, Isaaqna wuu niga dhergsan yahay. Waxaan la hadlayaa waa Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Somaliland way niga dhergsan yihin. Ciisaha Jabuuti waa masaakiin, saydaa loo dhibay, saydaa loo baabiyey, saydaa loo gubay, loo baabiyey, way aamusan yihiin. Marka imika waxaan leeyahay waar fadhiga ka kaca. 100% hard times, 100%. Ismaaciil hadduu ku soo noqdo, hadduu wax keenayo, hadday fam war sheekadaa way dhammaatay. Waa gameka u dambeeya weyaan, waa la kala baxayaa. Marka waxa weeyaan dalka Jabuuti leera waxaa badbaadin kara, hadduu Ilaahay aan ka nimaadno qadarkiisa, Canfarta Jabuuti iyo Ciisaha Jabuuti oo soo qaadanaya walaaladood Isaaq iyo Gadabursiga reer Jabuuti iyo Carab. Intaabay Jabuuti ku badbaadi kartaa. Ciisaha Itoobiyana maaha, Ciisaha Somaliland maaha. Walan aanu sheegayo kuwa Etoobiya, kuwa Somaliland, waar Jabuuti hadday gubato ininka way nii dhamaatay. Wallahi baa niigu dhaartay, waa magac Ilaahay. Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Somaliland waxay ku nool yihiin maanta ay biyaha ku yar cabbaan, waa inta ay Jabuuti ay beesten beesteenka fataatiirta u imanaysa. Hawli wax ma helaan weliba, maxay afarta tuug maahine iyo waxaan qurunkay mishaarka la siiya maahine iyo qaadka la siiya maahine, waxa weeyaan wax ma helaan. Intaana way waayayaan, intaana way waayayaan. Marka arrintu waxay taagan tahay reer Jabuutiyow, Ciisaha Jabuutiyow, waa riwaayadiisii iyo mucaarid baan hay kani sheekadaan ka baxno. Waa gacmaha ma la isqabsadaa? Canfar iyo Ciise, Isaaq iyo Gadabursi reer Jabuutiya iyo Carab, gacanta ma la isqabsadaa? Waa maya. Dee adeer, Ilaahay wuxuu naga dhigaba ninkii roon reerka hau hadhee. Dee abti halkaa ka wada ciyaarta oo Ismaaciil sheekadiisa iyo riwaayadiisa dabagala oo Soomaali weyn, Soomaali weyn ciyaara, Soomaali weyn, Soomaali weyn ciyaara. Aniga xaggayga waajibkaygii, dhiiggaygii, sababtoo labadii dhiig ba waan leehay, Caashiceeley iyo Dabarkaaleba. Aniga waajibkayga waxa weeyaan ninka dulmiga wada, ninka dhibta wada, ninka madaragtay ummadda reer Jabuuti halaagaa geliyey, waa inaan u sheegaa hadduu abtiga yahayna. Waan abtiyow, meel xun baad maraysaa, jar baad naga tuuraysaa, waadna baabi'isay. Enough, enough, sheekadaa way dhammaatay, waan ku diidnay, kuma doonayni, daaqadaa ka baxa. Waad ka bixi weydey, annakaa ku imanayna. Marka annakaa ku imanayna oo qoorta ku soo qabanayna oo Letna Fuad Cali Yuusuf iyo Aadan Sheer, Cabdiraxmaan Aadan Sheer xabsiga kala soo baxayna iyo inta kale xaqdarada ku xidhanba dhammaantood. Waa ballan. Adiga iyo asxaabtaada iyo gruubkiinana waxaad gelaysiin gabood iyo siliirduus. Wabillahi towfiiq, khayr baan igaga tagayaa. Sheergareya, laakiin hayloobina Ciisaha Jabuutiyo, waa gamekii ugu dambeeyey, waa ciyaarta ugu dambeysay. Haddaanad Canfar maanta gacantiis qabsan, from America, from Canada, from Europe, from UK, haddaad gacmaha is qabsan ood Canfar aad gacmaha is qabsan, dhinacay doona baa ka yimaadaanay, Jabuuti waa loo yaabaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Sheer gareeya, sheer gareeya. Intaa iyo waxaan leeyahay nabadgelyo, iina soo duceeye, waa nii soo duceeye. Ilaahay khayr ka dhigo dalka Jabuuti iyo ummadda Jabuutina. Saan u badbaadinaba waan badbaadinaynaa, Ilaahayna waan hoos galaynaa. Wabillahi towfiiq. Gadagay camo gadagay, insha Allah. Sheer gareeya. Hard times, gadagay camo gadagay, insha Allah baykun khayr.